Qabiila lay adeegsaday, taliyaha saldhigga Hodan ii adeegsaday, taliya BS la dhaha ii adeegsaday. Waxa ii adeegsada ninka Khaliif la dhaho oo security-ga ka ah Kalkaal. Walaalayaalo, garabaa idinkaga baana. Iyo waa meel sharci daraa meesha kirada ay ka qaataan, ayadoo ah haddana laga gashta shaati Habargidir. Aniga Soomaaliya ah ku nool Muqdisho, qabiilkaygana koley dadka fiidiyooyada iga arkaa sheegi doona. Anoo istaal Banaadir ku dhashtay in meesha Kaaraan maa umalaysaa lee dhaha igu dhacda maanta. Kaaraan iyo Hodan waa isugu ka mid, anaa le labadoodaba. Labadaas taliya igula kaceen fal edab dare ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowah walaalo, aadaa u qiireysanahay. Codkeyga inuu xabaab iga yeeshto dareemi weysiinaa umalaynayaa. Aadaa u qiireysanahay, iga raali noqda. Waxaa ahaa maamo Soomaaliyeed oo la yaqaano oo ku ganacsato isgooska Banaadir. Xaalado waxaa laigu sameeyey aan bili-aadnimada ka baxsan. Meelaa ku ganacsan jiro maqaayadaha la iga jibiyey. Guriga Calaxaanshi oo la yaqaano derbigiisa aan ka raadsada meel gabaraa kula heshiiyey. Niman kashko meesha taliyayaalka ah, nin la yidhaahdo BS oo waax ah iyo nin la yidhaahdo Mustaf Cali Faras oo saldhigga Hodan haysto, taliyaha saldhigga Hodan ah. Ninka BS la dhahaa xala maqribti wuxuu iga qaaday $1200. Meesha uu ku dhameeyo waa degaysaa saakan oo isle in adeertiisoo $800 ka qaaday. Maxaa kala jeedaa walaalo, saan waa maxay? Markaan dhahay, nin Khaliif la dhahay nagu dhex jiray oo istaal Kalkaal ka shaqeeya, security-ga Kalkaal ah oo la yaqaano oo Khaliif Cali la dhaho. Maxaa kala jeediinsaa, maxaa u samaysay? Markaan dhahay, waa ka xumo wiri Khaliif. Ninka la yidhaahdo BSne saasoo inta farta wejiga iga saar uu yidhi, inta Kaaraan maa umalaysaa? Marka aadaa ugu xumaa anoo isbitaal Banaadir ku dhashtay in derbigiisa laygu dhaho Kaaraan maa umalaysaa. Ma hadli karo, idinkoo raalliya. Dhibkaasaa iga soo gaaray. Waa shaqaystaa, oolaadaa korsadaa, sagaal caruur oo qaarna agoon yihiin, qaarna aabbayaal leeyihiin ii joogo. Xooggayga ku shaqaysan jiray. Anoo istaal Banaadir ku dhashtay in meesha Kaaraan maa umalaysaa lee dhaha igu dhacda maanta. Kaaraan iyo Hodan waa isugu ka mid, anaa le labadoodaba. Labadaas taliya igula kaceen fal edab dare ah. Waxaan ka codsanayaa nimanka amniga ku shaqada leh ama dowladda ku shaqa leh ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaare oo maalin kasta ka hadla hooyooyinka arrimahooda oo dhaho cadaaladan hooyooyinka uga hadlaya, iyo ninka la yidhaahdo Muungaab oo haysta gobolka Banaadir inuu arrimahayga soo falgeliyo. Waa lay handaday, qabiilaa lay adeegsaday. Lacagtayda shaladii layga qaadaa saaka la ii soo celiyey. $1200 intii iga qaado ii soo celiyo. BS markaatiyay leedahay walaashiis in adeertiisa oo $800 ku dejiyey. Anigana waxaa lay dhahay Kaaraan maa inta umalaysaa? Xaq baa u yeeshtay, Kaaraan maa umalaysaa? Itoobiya ma jooga, ani Muqdishoa jooga. Hooyo waxaan ahaa xooggeeda caruur ku korsato. Falkaasa ay soo gaara maanta. Dacwana meeshaa ka furo lahay ama aan ka dacwo lahay waa saldhigga Hodan oo layga xukumo. Ninka xukumo oo taliyaha saldhigga a igula kaca falkaas. Ha soo farageliyo ninka Cali la dhaho oo guddoomiyaha degmada Hodan ah, ha soo farageliyo warkayga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, codsigaygu ha gaara ra-iisul wasaaraha, arrimahayga ka soo hadla si ulajeedaa oo fal ulajeedaa oo qabiilaysan oo qabyaaladaha laygula kacay. Ani meesha anaa u soo horreeyey, meesha anaa u xaq lahaa. Halayga hayga hay dejiyo BS ninka la dhaho. Mayo may ka dheh, qabyaaladaa laygula kacay. Qabyaaladaas dowladdu ha ka hadasho. Hooyaa ahay maskiina, ilma korsato, derbi ka korsato, kiraysataa. Waa meel sharci daraa meesha kirada ay ka qaataan, ayadoo ah haddana laga gashta shaati Habargidir. Aniga Soomaaliya ah ku nool Muqdisho, qabiilkaygana koley dadka fiidiyooyada iga arkaa sheegi doonaan ama i yaqaanaan. 15 sano Soobe iyo Banaadir inta ka dhexla qof ku noola ah oo xoogsataa oo xooggeeda qabiila lay adeegsaday. Taliyaha saldhigga Hodan ii adeegsaday, taliya BS la dhaha ii adeegsaday. Waxa ii adeegsada ninka Khaliif la dhaho oo security-ga ka ah Kalkaal. Walaalayaalo, garabaa idinkaga baana iyo caawimaad. Okay, waxaan kaloo BS codkayga aan u raacinayaa. Ani istaal Banaadir ku dhashtay, xaq la ahay, xudunteyda istaal Banaadir ay ku duugan tahay. Maantana er oho ii raaciyo meeshaanu Kaaraan ma aha. Kaaraan ani anaa iskale, Hodanna anaa iskale. Istaal Banaadir aan ku dhashtay, asagaa orod ku yimid, ma fahamte? Taliyaa loo magacaabay, wuxuu ugu handadaa waa shaatiga dowladda. Shaatiga dowladda ugu handaday, taliyanimadu ugu handaday. Arrimahayga dowladdu ha ka soo hadashay si deg dega.
Haddii kale meeshaas problema ka dhalana.